رمضان مبارك. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم. شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa idin tusayaa sida loo sameeyo sambuus macaan oo aada u fudud. Haddii aad jeceshahay cuntooyinka guriga lagu sameeyo, fadlan like saar fiidiyoga oo subscribe sameey channelkayga, anigana dhiirigelin bay ii tahay. Waa kana meeshaas waxaan fiiriyey qado maanta ilmaha loo kariyey. Bacdal qadana waa kana casiriyaa rabaa inaan waxyar ugu soo tuuro. Casriyada ka horna waxaan sameeyaa qur-aan baan shitaa. Markaan shaqada heenin qur-aanka waa akhrisadaa, marka shaqada aan hayna waan shidaa saan ula akhriyo qur-aanka. Alxamdulilah, meeshaasna timir baa idin tusayay. Yaa waa kana barandhadii aan iska fiiqanaya, qur-aankaygana waa akhrisanaya. Alxamdulilah, asxaabteeda ina babiya ina babiya, idinka wax walba idinku ahay. Asxaabteeda aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa kana barandhadii iska fiiqfiiqday. Waxaa rabaa marka intaana shaqada sambuuska aan gelin, waxaan rabaa inaa ilmaha casriye yar aan ugu soo tuuro. Ilmaha saaka hadee quraac cuneen, maasha Allah, alxamdulilah, waxyar snack yar iska cuneen. Kadib baastada hadaa meesha ku daboolneed bay qada ahaan abaayo ugu sameysay. Kadibna waa kana haddana anaa casri ugu tuurayo. Way jijiifaan, intay jiifaan waa ka faa-iideysanayaa. Meeshaana barandho yar ugu soo jarjaray. Waa kana kadib maxaa xigo aan u samey doonaa? Barandhadaas aan ku dari doonaa waa bur. Bura meeshaan ku qosay, kadibna jubbo yar baan ugu daray. Wallaahi jibsigan lagama sheekey kara, soo baroobey. Ilmahan aad iyo aad bay ugu fiican tahay, wayna ka helayaan asxaabteyda. Aniga ilmihii badana qashir qashirkan, qashirna lama dhihi karo, ilaahay cafi, waa wax cunto la cunayo. Ilmaha waxyaabahan fudfudud ay jecel yihiin inay cunaan, cuntooyinka kale saa-id uma xiiseynayaan. Jibsiga iyo maxaa la lahaa, yogurtka iyo cananaaska iyo waxyaabahaas liin macaanka, waxyaabahaas aad iyo aad u jecel yihiin ilmaha. Haddaba kanaa jibsi yarbaa meeshan ugu soo duboyaa. Bacdal jibsi kadib waxaan gelaynaa shaqada afurka oo sambuuska, insha Allah. Wax walbana waa arki doontiin, insha Allah. Waa kana haddana sambuuska hilibkiisa waan soo dhaqday, meeshana bajiye baa ku qastay. Waa kana ugu dambeyn yaa waa kana waxaan ka bixinayaa jibsigii. Asxaabteeda igu qaata, abaayaa soo kacday, kaale iga dhamaystiraan dhahay. Anina basashii baa inta ku jarjaroyaa. Hoosha markaan galabta hadii la gaaro waa laisku dhiidhiibaa gurigeena. Ayaa qofka soo kacda qasab waa jikada way soo gelay, hoosha waa laisla wada qabanaa. Asxaabteeda qeybtaasna arag, waxaan sameeyay midida, maxaa la dhahaa, fargeetan surta basasha inta dambo gacmahayga kaa jare maahano, anaga basasha kan le ku jarjaray. Waa kana sidaas quruxda badan ee nagu soo jarjartay. Meeshaasna bajiyihii baa nagu diyaarsan, meeshaana hilibka baa soo dhaqay. Aniga hilibka everyday waa dhaqa, aniga hilib sheekada hadee dhaqato waan dhaqaa mar walbo. Waa kana meeshaan waxaan ugu diyaarsan khudaartii, qumbihii, karootadii, bajiyihii, yaa wax walbo ama meeshaan kusii diyaariyay. Intee jiijiifeen shaqadii kala qabtay. Waa kana ugu dambeyn inta kale sii dhibanay abaayaa dubooso. Ilmihii weli way jiifaan, laakiin waxyar kadib waa laga jafaa ilmaadee kale ee hurdada ku daahaan habeenkii ciyaaw ma seexanayaan. Ani saacad ama 2 saac ama la maalintii seexiyaa. Ugu dambeyn waa kuwii hadda hilibka meeshaas bay igu sii bislaanaysaa. Biyo waxaa la rabaa maana hilibka inuu qalalo, kadib khudaarta lagu shubanaya, insha Allah biidnillah. Waa kuwii arag qurux uu kusoo baxdayaa. Burka markii la qasaayo shacfaraana lagu darsada asxaabi. Aniga laakiin shacfaraanka ma haysan. Bacda waa kana maxaa la dhahaa, shacfaraan la-aan waa kuwa sidaas quruxda badan oo igu soo baxay. Waa kuwa dhexdana softigay ku tahay, ceeriin ma ahan. Ilmaha markay cunayaan way ku raaxaysanayaan, taas anaa kaa hubo. Caruurteeda aad iyo aad bay u jecel yihiin, ma fahamteen? Allaha u daaweeyey inta oolaad la-aan haysana, Ilaahay oolaad saalixan sii, anagana Ilaahay noo barakee, yaa rabbi aamiin. Waxaa lagu jiraa 10kii dambo taajidka. Alxamdulilah, Ilaahay Waxaa niyeysatid waa hele, insha Allah. 40 qof ducadeedana waa la aqbala. Asxaabi, aa isku wada duceyno, allahuma aamiin. Waa kana ugu dambeyn basbaaskaas waxaa rabaa insha Allah inaan ku daro sambuuska, laakiin waa inaa sambuuska lakala qeybiya soomaan. Jikada hadaay markaan soo galay, asxaabi, say nadiif u heed, haddana fiirisay u taalo. Arka, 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 arka yaa. Laakiin dhib ma lahan, wax walbo gacantaada waa maahna, waa la sameynaa. Bacd alcasir baan aaday aniga inta sambuuska la fidinayo, foolyada, wax walbo debka la saara, waxaas dhan waa ka maqnay. Hadda waa kana, waxaan kusoo gaaray abaayo iyadoo fiiqfiiqaysa u imaaday. Yaa alxamdulilah, salaad wax walba salaata ku muhiimsan, soo maahan? Waa kana, waxaa u imaaday jibsigiiyo diyaarsan, meeshaana ku diyaariyey, yogurtkooda soo saaray. Alxamdulilah, waan u keenayaa markaas. Alxamdulilah, waxay fadhiyaan qolka fadhiga, meeshooday waqti ku qaadanayaan, anagana jikada shaqa noo taalaa. Waa kana soo socdaan dhehe, hala cuno, baashaalaan dhehe, Ilaahay noo barakeey. Waa kana, waa kasoo daneystay. Meeshaana xaashaha ii saarneyd, wax walba ii saarneyd. Waa kana doodua wax kale ii dhiibtay. Haa, waxay ii dhiibtay ilmihii, maasha Allah barakeey, way soo dhameeyeen, way ii keeneen. Asal hal qof la u diyaariyey, kadib labada kala soo kaceen. Waa kana, way soo doonteen, mar kalaa la siiyey. Waa kana hilibka daydibka noo saarnay, waa noo qalalay, xagga saaray. Taleefona yaraa ii soo galay, dhacdhac waan ku hadlay. Intaa taleefonka ku hadlayna shaqada ma joojinahay, dhaqankaasaa leeyahay. Kaamira kuushin iyo waxaasna igama ahan, asxaabe. Aad waxaan u jeclaa mar walbo markaan shaqo hayo dhinacan haddii wax igaaga daataan, isla markaa sameynaa, waa sii sameynaa. Qasabay igu tahay inaan sameeyo, qasab anaa nafteeda qasab ugu dhigto, soo maahan? Nadaafadana waa shay muhiim ah, asxaabteeda. Waa kana hilibka qaleel buu noo soo noqday. Intaan keenay Fardooso, waxaan dhahay, waa kana wixii dhan waa kuusoo diyaariyey, isku dardaraan dheh, waxaan dhan isku dardar, adigu isku dardar, waa isku qabsanay intaan. Calaa kuli xaal, marka dambana Manaalana soo dhex gashay gurigan. Horeyaan iigu sheegay, soo maahan? Qof walba waxay qabanay. Ugu dambeyn Manaalaas ana soo dhex gashay, anina waa kana shaqadana dhex ii socota. Daay markii la dubayay barandhada, saliidta way nagu daadatay, alxamdulilah, laakiin waxna ma gaarin. Waa kana Manaala sambuuska, qudaarta, wixii qudaar ahayd dhan iidaa isku dardarooso. Anigana meeshana sheeh igu saaran yahay, sheehaasa shaqo kulaha, insha Allah sheehaasaa kari doonaa. Waa kana sokorti baan soo qabsaday, waan ku shubtay, alxamdulilah. Meeshaasna Manaala waxaa sheekay ugu qalajinayso. Ugu dambeyn waan baxay, caruurtii baa waxyar isdildileen. Waa kana Manaal baa shaahi dhamaystirtay. Yaa haddaa hooyo tahay adiga, maanta dhan dacwo lay kuu imaanayso, "Hooyo iga celi, hooyo iga celi, hooyo iga celi" lay soconayso. Laakiin waa alxamdulilah, waa wax lagu farxo, Ilaaha noo barakeeyo. Waa kanaa doodoona sambuuskiiyo khudaarta ku shushubanayso, laalaabanaysa. Naagtaas idaa shaqa kuleh sambuuska, dhanka sambuuska ma ay ku tahay Doodoo, Allaha barakeeyo. Waa kana Manaalna meeshaana burkiya ku fudfudsanaysay. Waa kana saliidiya soo saaratay. Meeshaasna shaah saddexaad baa lagu karino. Haddaa waxaa aragteen qaxwo iyo shaah caadi, caleentan ubaxa anagana shaah kala ka dhigana. Shaaha caleentaasna aad iyo aad waxay u anfici dadka raba inay iscaateeyaan, miisaan iska dhimaan, way anfice. Waxay ka reebayaan lee sokorta. Bedelka sokortana waxay ku darsan kartiin malab, ma fahamteen? Aaday ugu fiicantahay miisaan dhimiska. Waa kanaa Manaal burkiye duwanoosaa, meeshaan burka ku sameyneysaa. Anigana markaan meel baan u fadhiye, xaali xaala dhehe aan ugu jiraa. Waa kanaa caleentii saas quruxda badan ee nagu soo baxday, sida u carfaysa jikada iyada leeba qabsato. Waa kanaa u imaad sandhaan fiiriyaa taaganaa, sambuus qurux, bur quruxa dubtay. Laakiin waxaa imaaday labada naag is haystaan. Duuduwa gacanta ku gubatay, Allaha barakay, saliidiyaa ka gubatay. Waxay dhahday, "Ani damba dubi maayo sambuus, ma rabo." Ah, Manaala dhahda, "Keen halkaa mar, anaa kaa bixinayo, qeelada joojiyaa la saaxiib, qeelada jooji, laakiin waa kusoo laabanaya la dheh, sambuuska adaa shaqo ku leh." Waa kana, dhib ma lahanay dhahda, Ilaahay ii jeedo. Waa kana afkii qaloocjinaysaa, see wax u jiraa meeshaan asxaabi ay taagantahay. Yaa ceecada xatee alla duuduwa. Waa kana Manaalna intay waxay ku miiraysaa shaahi oo ubaxa. Yaa anaga shaahna waa ka dhiganaa, cabitaan ahaanna waa ka dhiganaa, insha Allah. Cabitaankiisana waan maraan iisoo samey doonaa. Waa kana meeshaan waxaan ku sameynoonaa donut, ma ahayd donut, ha, Inay saas aheedaan umaley doonaa. Burkaas magaciisa badana ma qaban kari. Intana bajiyihiyaaba ku diyaarsan meeshaana. Asxaabteyda, afurkii baanu lagu gaaray. Sidaan quruxda badan ayaan u diyaarinay sambuuskii, burkii iyo bajiyihii. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen fiidiyogan. Haddii aad jeceshahay cuntooyinka noocan ah, fadlan like saar, share garee, subscribe-ne channelkeyga ii saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, asxaabteeda. We love you.
رمضان مبارك. Goalie Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy
Asxaabteeda, jawiga habeenka gurigeena sidaas buu u qurux badan yahay. Bye bye, next video.